Lagugu soo dhiibaa fariin, wuxuu madaxweynaha hadda kugula hadlayna lagugu inkiraa. Taas aniga waxaa cashar ka qaatay maalinku madaxweynaha intuu raalli ahaa uu yiri Sheekh Shariif, anoo og inuu, maxaan ku rahay, sheeg neefkii Fahad Yaasiin intuu gurguurto gurguurto gurguurto, Xasan uu taga, Xasankii diido, max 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 max. Anoo og adeerkay Sheekh Shariif gurigiisa soo dhex fadhiyo ee xalaa caleeg iska dhahayo, soo gala live, wax kasta anoo sariirteeda jiifo, siyaasadda idinkii meesha mas-uulka ka ahaydeen Dir iyo Daarood, anaa idin sheegay dekadda idinka dadkiina madaxda ahe, I don't know, member of parliament iyo sharmuuto parliament iyo qaniis parliament. Wacallada waxaan sheegayaa hantida dekadda laga soo qaado, habeenkiina lagu dilo hoteeladooda, ya sharaamiidka niikinaya habeenkii ee dhex fadhiya, maxaan ku dhahaa, member of parliament ee raaciyay shaqaalo lahaa. Horta waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, maxaa la cabaadaan baacda ugu haysaan, neecda iyo noocda ugu haysaan? Idinka muwaydaan ahayn doorasho markii la gaaray nac Habar Gidir iyo Abgaal uu isku qabo, annaga nalaga dhigaa ra-iisul wasaare, ree hooyade annagaa soo baxeen. Anigaa lo'da maankaalka sii maaragta ee weliba Ceel Axmaqandac lo'da iyo ariga orgeyga amagaisana. War idinkii kuwarankood ilmaha Hiraab ee 91-kii jambal inta la dhex dhigay iscuna la yiri, banaanka la idinka fiirsaday. Ninkii banaanka idinka fiirsada buug idinka soo qoray, ninkii xilka u dhiibtay horta idinka maahano. Xala cabaadiin subaxa saaka xaa max wuxuu yiri Sheekh Shariif, wuxuu yiri Cabdishakuur, wuxuu yiri Khayre, wuxuu yiri. Waryaa, ninka aad xilka u dhiibateen ee aan qolka ka soo bixi karin, xilka yuu idinkugu dhiibay? Muxudiin Darba Weyne, ninkuu dharbaaxi gaaray oo aan weligiis legal iska daayay, xataa habeen legal hortiisa ninkan marina waxaa laga dhigaa lagu yiri. Hadalkayga dhegayso. Waxaa xil loo dhiibay guddoomiyaha maxkamadda, wuxuu ka dhigay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa Donald J Trump oo fucking asshole oo Soomaali ah. Ninka xilka lagugu dhiibay ee maxkamadaha loo dhiibay xataa kama ahayn kuwa warqadaha ka geeya xafiisyada legal. Horta iska badaa sharci uu soo barto iyo xaafad sharci ku yaallo uu dego iyo habeen uu ka doonto sigaar meel sharci leh iska daa. Ninkii Muxudiin Darba Weyne oo xafiiska, war annaga gobolkeena hanoogu imaanana, hanacaayin wasakyaho. Nima Muxudiin Darba Weyne iyo Abuukar Caddaan a waxaa loo xira aanadaas sanadka bacdi a loo xiray ragga lacagta leh. Waxaa laga bilaabay niman Raxan Weyna. Waraa, waxaan idiin sheegaa, aabihiina ciyaal suuqiintaa tihiin, wase member of parliament wacallo wacallo waxaa tihiin, ummaddana aana u danaynin, koronana aana kala jeclayn, haybadda meesha ay u fadhiyaanna kala jeclayn. Tuugo tuugo dhashaa tihiin. Haddaa Habargidir tahay, haddaa Abgaal tahay, haddaa Daarood tahay, Xamar dantaada iyo lugahaaga iyo waxaa ku joogtaa garacnimadaada iyo wecelnimadaada. Waxaadan u danaynin habar jiratay, waxaadan u danaynin oday Galgaduud lagu soo dugo 93 sano jiranaaye gadaal laga toogtay. Waa isnaqaanaa ilmo tuugo. Ninkiina iyo naagtiina hadduu dhalay, maxaan ku dhahay, sheeg, Gacal Muddo iyo hadduu dhalay Tahliil Warsame, laba ey ey iska dhashay ee eeye u ag jiifa. Midna wuxuu u adeegayaa Farmaajo, midna wuxuu ka adeegayaa Farmaajo. Bal adigu meelgee gartaas, adigu gal. Ninka hantidiisii u dhiibay labadooda nacay isku qabaa. Hadalkayga dhegaysta. Maalinkii lays dooranayo, maxaa Cabdullahi Farmaajo la dooranaya, Habar Gidri Abgaal nac ay isugu qabaan. Ee bastard bastard dhalay, son of a bitch ah, jiran ee weliba buuggiisa qoran yahay la yaqaane, Baafo la jooga, bay xil ku dhiibteen. Haba u dhiibtaanaba, way dhacdaa, qalad wuu dhacaa. Ninkii 93 jir kaa dilay oo kaa dilay Yariisow oo gabadhaadiiyo uurle ina Elman kaa toogta iyadoo da' labaad dhalayso, kaa toogtay tuulo Gololey. War kaasoo tuuraan ku dhahay mursadaha xunka ahee waxaan ku dhahay isu haystay, maxaan ku dhahdaa, Barack Obama. Horta kaalay, hadda maxaa la waalateen? Maxaa Facebook ninkiina iyo naagtiina Abgaal iyo ninkiina iyo naagtiina Habargidir maxaa ugu waalateen? Dani iyo Axmed Madoobe adaa yiri kaale iwas hoo, codka waa kana. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo intee jeceshaha inaa iga wasto, dabadaa mase afka? Oo welibana kuwase maaha ee weliba shufto wax kugu dhiibay, weliba kuwase maaha ee Amxaar kuu keensaday.
Weliba ku dilay maahee, haddana raalli ahaa intuu ku dhahay, caawa ku hamiyayo inuu kuu soo noqdo. Marka meelaa intaa fadhiisataan waad rag isu haysataan, xiniyo inaa leedahay isu haysataa, aduu Xamar anaa ka taliya. Wara dhegeyso, dameer iyo dameerku dhalay iyo dameerada iyo dameeradu dhashay ka timid, maxaan ku idhahdaa, ee Gurceel iyo Matabaan, Habargidir, Abgaal. Caawa waxa waaye qaraarkeyga kasoo dhaceen, laba midba waa uga soo dhaceen. Midka la dirayo waa Habargidir, kan lagu dirayona waa Abgaal. Midka dilan waa Abgaal, kan dilay waa Habargidir, kan Habargidir dilay waa Abgaal, Abgaal kan dilayna waa. Maanta oo dhan waa iska daba wareeganaynaa sidii geelkii geed macsir shiida adeer Xasan Muf gurigeena gadaashiisa maalin boolyo. Adeerkii Xasan Muf, Allah u naxariiste, geel geed macsir oo okyaa wax loo geliyo qabay, maxaan ku dhahay, sheeg, okyaalo walaalkiis iska dhaaday geedaha laga xero ratiga inta si uuna u wareeran. Marka nimankiina hadduu Maxamudiin Darba weyne yahay iyo hadduu ninka ugu sarreeya Habargidir hadda aa xasuusan kara, adeer Galaal hadduu dhintay kabacdiyaa waa ya Xaaf oo milyano qaatay, nin hantiilo ahaayo, jaad wala ahaayo baa wuxuu yidhi, "Maxamed, maxaa rabtaa? Ma Galmudugaa rabtaa? Haa, haye, bal itaabsii." Asagoo taajiro lacag ka qaatay Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Marka ninkii dadkiisii gatay Galmudug, ninkii gatay ee ina Tahliil Warsame Las Vegas Xamar ku leh, shalayna Siyaad Barre uu gurigeedii haaf intuu ka jara gadaal polytechnicada ka siiya, ayadiina ina Qorsheela qaba ay taagan tahay, Hawiye waa raaciye iyo shaqaale. Ayada waxaan is iri, ma habeenay gabadha way sigatay, ilan Daarooda ku sigatay inay noqoto, waa iloobay, ilan gabadha waa runo, naag walba ninkeedii wixii dhalan. Waraha waxaan idiin sheega, baraha Facebooka iyo kalaradan iyo waxaanad soo qoraysa, haddaad Daarood tahay iyo haddaa Hawiye tahay, I'm sick of you. Ama iscuna ama ha iscunina. Soomaaliya idinkaa Yuhuud yar yar isu ah, ninkiina inaagtiina oo wacalla ah oo aan bisinka loo qabanin oo xaaraantii intay ka dhargeen shuftaa loogu dhiibaan ku dhahay, maxaan ku dhahay, guddoomiyaha gobolka kii dilay booska kii ka dishaa loo dhiibay. Markaasuu 50 sano ka hor, Allah u naxariistay adeersiya, daduu barakiciyo marka dejiye, saxiixiisa guriga ku taalla ninkii kasoo bixiyaa la yiri guddoomiyaha, ninkii dadka hantida soo celin lahaa baa dhacay dadka hantidoodii. Finishaa la dhahaa magaciisa, abihi wase Daa'uud waa. Marka runta iskuma sheegi taqaanin. Anigoo sariirteeda jiifa idinkaga sheegay, idinkoo kulli xil wada haysaana, member of parliament ahe aanan soo kicin ee habeen oo dhan ku gura shiishada iyo qaadka iyo waxa ku dhaha odagii Viagrada wadnaha istaagay gaara oo gabadha ka keenayo, maxaan ku dhaha, limousine-ka u dirsada gabadha jaamacadda dhigatay ugu qurux badan ee laga garciyo habeenkii. Nimanka saa xilka ah ee aan Xamar waxba ka ogeyn, 4ta sano dhalatay oo dhammaatay, ee gabadha ugu qurux badan soo qaadanaya ka garcinayo, qaara lagu leeyahay waxaa dalab waaye gabdhaha hadday dabada jeceshahay dabada loo keenaa, ninka madaxa dibadda ka imaaday hadduu jecel yahay hore hore. Kuwa saa u dhaqmayay waa raba inuu ku dhaho Ilaahay ka cabs. Ilaahay intuu ku arkay Ilaahay nin u dhiibtay xilka, ninkii jidka dadka maryaha ka furanaya, which is finish, ninkii Yariisow xafiiska ka dilo, hoo xilkan adaa iskale inta la yiri haye yiri, ninkii in adeerkiis dhiiggiisiiyo qoyanoon dhimanin Fahad Yaasiin laga daba diro, lasoo ceejiyo, la dilay. Qadar weligeed daawo iska daya, xataa looma qaadin, maxaan ku dhaha, quraansaar qof looma qaadin ever, ever in the history of siyaasad, kacaan ka hor iyo kacaan ka dambe, weligeed Carab looma qaadin daawo qof. Carabtaa lasoo qaadaa, Australia la keenaa, oo waxaan ku dhahay Jarmalka la keenaa, oo Itaaliya la keenaa. Marka nimankiina wacalada iyo naagihiina dhilooyinka ah ee idinkoo isqaba kala qasataan, isku qasataan, isku qarsataan, abihi wasahan dhalay waa ku dhalay isoo raac ma jiro. Yani Allah u naxariista adeer Cabdullaahi Farmaajo, Alla ilahay, gabar waa dhalay laakiin wiil ma dhalin. Baastarkan madaxa ka jiran ee qol ku xirnaa ee naagtan dhabana dharbaxyeynaysa, maxaan ku dhahaa, ii sheega Khayre. Waxaan idiin sheegaa, wacallaa tihiin, Dir haddaad tihiin, haddaad Daarood tihiin, dadka uma danaysaan, koronana ma kala jeclidiin. Martini waataa lagu baaba'ee, weliba kaniini dadka kow ka siinaya isagoo qabiyo isagoon qabin, dadka ninka dowladda dadkiisii dilaya, shacabkiisii dilaya, kiisii cilmigala dilaya, kan jaamacadda u socda dilaya, kan kasoo socda dilaya, kuwiinaa boorarka kalalka leh, ninkiinii naagtiina meesha soo candhuufa tufayo, qabriga keligiina gelaysiin. Haddaad wasiir tahay iyo haddaad haybad leedahay iyo haddaad lahaan jirtay, wacalaa tihiin. Galmudug haddaad joogtana wacalaa tahay, haddaa Gado joogtana wacalaa tahay, haddaa Jubbaland joogtidna wacalaa tahay, haddaa Majarteen joogtidna wacalaa tahay, haddaad Sool iyo Sanaag joogtana wacalaa tahay, haddaa Boosaaso iyo Berbere iyo joogto wacalaa tihiin. Soomaalida idinkaa isu xun, idinkaa cadow isu ah, idinkaa Ilaahay ka furtay, idinkaa diiday inaa horumartaan 30 sano oo dhalato oo dhammaato, because isku af, isku diin, Kala dan. Ninna wuxuu u shaqeeyaa Oromo, ninna wuxuu u shaqeeyaa Tigree, ninna wuxuu u shaqeeyaa Carab, ninna wuxuu u shaqeeyaa, haddii Eebba idinkeed leeyahay, Carab kale ee waxaan ku idhahdaa qasaro toddoba qof ay isla gadato meel, ninna Turkishu u shaqeeyaa. Marka shanta xafiiska isugu timid, hadduu midna Turkish wato, midna Oromo wato, oo midna Eritrea wato, oo midna maxaan ku idhahdaa magaciisi wato, maxaa isugu dambaanaa baraha Facebooka? Maxaa isugu dambaanaa? Waa bastard bastard dhalay ee xaaraan quuta, ee garaciya, ee zaani ah, ee xafiiska fadhiya, ee naag la qabo dhahay iisoo ninki, maxaan ku dhahay, iisheeg 10-kan kun ahoo, maxaan ku dhahay, iisheeg, waxaan la keenin dastuurka anaa inta ka daliid garaynaya, xaanshada intaasa ka dhuntay. Wacallo isugu yimid inay dadkoodii iyo dalkoodii ay ka gadaan Amxaar iyo Eritrea. Waa kala dooranaysaan, aad intaad soo gashaan aad candhuufutufaysaan. Qoorqoor tuug waay, Finish tuug waay, Maxaa Cabdullahi Farmaajo tuug waay, Dani tuug waay, Axmed Islaan tuug waay, Muuse Biixi tuug waay, Hebelow Gareen tuug waaye, kii ka degtay Xawaadlaha tuugo ahaa, Abgaalka kii ka degtay tuugo ahaa, Eelaayadii iyo Digil iyo Marif kii jooga tuug waay. Marka tuugo meel laysugu keenay, ma aniga ileedahay inaa Ukar gacal kala dooro? Waa waalantihiin, maskaxda dab ka rabtaan. Waraa naga xishooda, naga xishooda. Naagayoo naaguhu dhaleen, haddaan nin tahayna dabada lagaa wasaa, abii wasaa, maxaara ku wasaa, ama Turkisha ku wasta ama Qadara ku wasada. Dantaada ma qabatid, danta ciyaalkana ma qabatid, danta hooyadaana ma qabatid, danta ayeydaadii dhimatay qabrigeedii lafalafoobana ma qabatid. Ka tugayahay meesha isugu timid ee meesha baraha Facebooka cayda usoo dhammaaday iyo boor karle laba weydii naftaada. Soomaaliya Yuhuud maa u timid 30 sano? Israa'iil maa noo soo dhooftay annaga, mise shaahi dhashiisiya noo imaaday? Ilaa labada qabiil wax ka dhib badan male oo aayaadka Ilahay lagu soo dejiyey, nebiyadana ka wada dhasheen. Maya, deris ma nihin. Marka aniga aabihii wase kalaa soo socdo, qaniis kalaa soo socdo, dhillo kalaa soo socoto. Badda meeshaa ka gashi dhanaan waay. Bastardkan hadduu baxo shigshigaya ma aragta? Blue lightka markay dhacdo jareynaa, markuu baxo sanaba bitch kalaa soo socdo. So adu kala dooro kud iyo qanjo wixii ku dili lahaa. Coronana kills, Farmaajona kills, bastardka kaloo dekedaa gadan doono. Waxba annaga hadda, waxba annaga dhoobo, maxaan ku dhahaa, magaciisa isu keen marin. Kii ka degana tuugo ahaa, kan hadda jooga tuug waaye, kan soo socdana anaa idiin sheegayo. Waa taa rabiinadaas aa ku go'a, rabiinadaas oo weliba aa ku darsaday inaa iga soo baxdo idaacada, waa taa ku go'aya ku dhahay. Qaniiskii qaniisada dambe oo la magacaabana waa tuug. Maraykanku u shaqaynaya ama wuxuu u shaqaynaya, haddii Eeba idinkeed lahay, Putin. Labada mid u shaqayn doonaa. Maxaa marka maxaa naga cadaabaysaan? Maxaa naga cadaabaysaan? Cadaabta lugaha kula jirnaa 30 sano. Ceel kuuma qodna. Gabadhii bannaanka joogtana waa gaaliyad oo Soomaaliyadda ahayd. Haddaa naagtaadii tahay iyo haddaa madax xafiis u dirsato tahay iyo hadday mid lecturer tahay iyo hadday mid dhakhtarad tahayba, waa taa Ilhaan ayadoo Muslina member of parliament gashay, ayadoo nin gaal wadato kasoo baxday. Hay, tii ugu sharaf badnayna cilmiga lahayd. Maxaa Cabdullahi Farmaajo baafal khamre ku cabaayene oo aan salaada sujuudda ma dhigan? Sheekhii, maxaan ku dhaha, Sheekh Umala oo u helina. Marka dad waalana jirana, maskaxda ka jiranadin. Ninka aan tuu taagan yaha arkin, tan soo socdana ma garto. Marka 30 sano hadduu Cali Mahdi yahay iyo Allaha u naxariistay, hadduu adeer Cabdilaahi Yuusuf yahay iyo hadduu abtiga Cabdiqaasim Salaad Booye yahay iyo hadduu adeer Sheekh Shariif yahay iyo hadduu Xasan Sheekh yahay iyo hadduu Maxaa Cabdilaahi yahay, sanaba bitchka kale soo socdana waa sharmuuto kale dan kale u adeegaysa, hadduu nin yahay iyo hadday naag tahay. Marka dhilooyinkiina nimanka ee naagaha ee ama Amxaaro wasa ama Eritrea wasa, 6000oo rage futurekii berriya lagaa dilay, hal member of parliament oo xanuunsanayo kuma jiro. Marka nimankaasaa rabtiin intuu ii ashahaato uu marka aniga soon sambuus inta ii dubo marka tarawiix isku dukan. Fuck you guys, fuck you. Habraha meesha boorarka kusoo waashay Abgaala ama habraha Habargidir ama habraha Daaroodo, wacallo waxaa tihiin xaaraan qaatay sideedoo kale. Ceer nin curyaana ee shaqo taga, ceertiisaa ilmahaaga ka korisa. Waa diidda inaad waddankaagii tabcato oo diinta Islaamkii aad is asturto oo aayaadka Ilaahay aad ku dhaqanto oo aad beenta iska dayso. Xaaraan quudataa tahay. Marka horena ribo ka naaxda. Marka wacallo Ilaahay halaagay ee aayaadka Ilaahay ag maray. Anugu saaka diinta ma soo dhex gelin kara, laakiin midaa idiin sheegaya: naagihiina habraha boorarka wata, haddaa Abgaal tahay, haddaa Habargidir tahay, haddaa Daarood tahay, haddaa Habar Jinni tahay, hal waxaan kuu sheegaya, in adeera macaane, ninkaagii waa dhaqan weyde, cunugaagiina waa cishan weyde. Shut the fuck up. Nimankii ayagiyaa naaga ah oo la wada wasaayo oo ajnabi isu dhiibay, asafoore iyo waxay isu dhiibeen Abiy oo ka liita.
Buu 6000 oo adiga ardaydaadii alyeeva kuu noqon lahayd buu Tigree u dhigay. Nimankii aan kala xisaabtamin dadka, nimankii aan kala xisaabtamin hantidii, nimankii aan kala xisaabtamin guryaha la duminayo, nimanka aan kala xisaabtamin, ama caytama ama iska daaya. Hal waxaa idin sheegaa, Soomaali Maxamed, waa idin inta idinka fiiriye, inta idinka fiiriye, inta idinka fiiriye, inta anoo sariirteeda saaranaan gubtay. Waxaan ka gubtay qadara ku leh percentage Xamar intuu degan yahay all the way waa tiny dad uu ku yahay. UAE da waa dhulka ugu yar ee ugu dhibka badan, 30,000 oo Maraykana joogto. Xalanayaa noo jooga Maraykan, muxuu kaa rabaa? Gaaskaas iyo wuxuu kaa rabaa iyo batroolka. Ilaah hadduu dankaa leeyahay cadaab. Aawe Ciraaq, aawe Libiya? War danaa lagaa leeyahay, dantaa inta lagaa dhamaysanayo lafa xuma ama finish ha ku fuulo ama Qoorqoor ha ku fuulo ama Farmaajo ha ku fuulo. Hawiye idaaroodow, been baa isu sheegaysaan iyo Digil iyo Mirif. Aniga laanka laankiinama dheere, dhilooyinatiin ninkii nii naagtiin dabadii afka laydinka wasa, ama gaala ku wasa ama Amxaara ku wasa. Maxaa kala gadaysaanoo boorarkan iyo waxaan aad kusoo qoraysaan maxay tahay? Wacallaa tihiin, dad xaaraan quutaad tihiin, carruurtoodana xaaraan la quudiyey, kusoo indhacad ku markhaati furaya. Ninkii raalli ahaw dhahay, maxaa Cabdullaahi Farmaajo raalli ahaw Sheekh Shariif ku dhahay? Waa soo port intuu banaanka soo fadhiistu yiri, anu ma huba inuu dhahay raalli ahaw. Iyo Abuukar Cawaale waa lagu kaftamaya, Xamara la jooga. Nimanka ragga ah ee sharafta leh ee cilmiga bartay ee neefneefsanay, Sheekh Shariif codkiisiiyo duuban keliya maana barahu idiin soo dhigay. Marka dadka waxaa tihiin runta diida, beentana dhar u geliya. Marka wacalaa tihiin, wacala haddaydaan ahayn oo dhal xalaal haddaad tihiin, masaajidkaa laydinka arki lahaa, gabdhihiina asturana la arki lahaa. Waxyaabaha fangorta ahee bannaanka ay lasoo fadhiisteen gabdhihiini waa gabar wasmo ka sheekeynaysaa lahayaa, gabar Soomaali oo dhaqana ka sheekeynaysa wasmo maahee, weliba kule waa isqaawiyeeye, iisoo galo, credit cardkaaga ii xog. Marka adigii abihi wasihii ninka ee gabadhaa la dhalatana wuxuu yidhi gabadheedu waa xor, iska daa, waa libaaxad. Marka dhiladiinni hadday libaax tahay oo shiiqiinni tuugana uu yahay, maxaan ku dhahay, ii sheeg, Qaadimal Xarameyn Maka iyo Madiina ninka dadka tujinaya hadduu yahay, maxaa naga daalisaa, ilma adeeryaalo? Maxaa naga daalisaa? Khaniisad u dhiiba, khaniisad waabaad keenteenba. Member of parliament waxay soo istaagtay gaalka inuu inta wax ku yeesho waa oo magaalaha noo dhiman. Anaga gaalnimada hadda ii dhiman maxay tahay? Ninkii ninka xafiiska ku dilay ee kaamaradii oo taalo diiday inuu sharci ka qabto kii dilay gabadhii Xalane ee uurka lahayd ee dhali lahayd, ninkii silence ku dilay, ninkii aan waxba ka qabanin ee haye yiri ee dabada ka leefay, waa member of parliament jooga. Raaciyo weeye, shaqaalo weeye, dad madmadoobaa yimid. Ayaga cadcadkiya ka abaal sheeganaya Abgaal oo dhahaya waa ugu imaana. Dadkanna waxay taagan yihiin Abgaal wax la dhaho ma jiro. Marka ninka adiga xaqaadii ku xaqiray ee hadda aad xilka u dhiibatay 4 sano ka hor, dee ha kuwasee dabada u dhiiba haddaa naagtaa iyo haddii kale. Xilkaa markii Ilaahay ka qaadana iska arag, mayo may ka dheh, naga aamusoo islaamnimadii imaada. Meeshan sharciga lagu soo koray, dastuuraa la saxiixay, qofka waa inuu sharciga qabtaa. Hadday naaga tihiin nimankii de, aniga kuwaa niman u haystay de, aniga wallahi inaan kala jeclayn hadduu adeer Cali Mahdi yahay caawa, hadduu adeer Sheekh Shariif yahay iyo hadduu ma kala jeclay, sababtoo ah anada asshole kala soo koraya. How do I know that? 30 sano lasoo dhaafay asshole la soo koraya. Asshole waxbuu xadaa, consequences ma leh. Asshole waxbuu dilayaa, consequences ma leh. Asshole waxbuu dhalayaa, consequences ma leh. Asshole waxbuu kufsanayaa, consequences ma leh. Asshole dadku dabaqyada kasoo tuuraya, member of parliamenta damaananaya. Marka dadka saa u dhaqmay Ilaahay ka furtay, har cad dadka Ilaahay ka furtay. Anuu Islaam kama dhigi karo, laakiin ishaa waa ka eegi karaa. Waxaa dhahay allahuma najeyna iyo aayaadka Aayatul Kursi iyo Ikhlaasta sida loo akhristo aabbahe baray anoo yar. Marka idinka ama geesa ha ku dhalo ama sharmuuto ha ku dhasho ama khaniis ha ku dhalo ama dhilla ha ku dhasho, Soomaaliya yuhuud yar yaro waxaa tihiin aan runta isu sheegin ee aan Alla ka baqin ee aan rasuulkiisa suubana calayhi salaatu wasalaam ku salliya bis soo qore ee aanan ogeyn calayhi salaatu wasalaam meeshuu ku dhashay, siduu ahaa, diin siduu ka ahaa, akhlaaq siduu ka ahaa. Marka naagihiina ha idin qaqaawanaano, ha laydin waswaso, boorna ha idin sameeyaano, gaalada ha ku faanaano. Marka idinka inta sahlaysan laankaygaa dheertaas wada gura, laakiin nimankiini Xamarna waa ku wasan tihiin, Maraykana idin waso iyo Amxaar iyo Etoobiyaan iyo khaniis iyo khaniisad iyo Turkish iyo Qatar. Marka dibadda la imaado, xaaraanta laydinka soo qaato, doorashada markii la gaaran laamankiina inuu dhadheeri, annaga indhaha naga dhiba iyo dhegaha. Wacalaa tihiin. Naagta member of parliamentana waa dhilo, because Ilaahay ka furanaysaa de danteeda si ay u gaarto, Ilaahay ka furanaysaa. Hadduu nin yahay oo rag yahay oo shiiq yahay oo imaam yahayna, 200,000 loogu geynaya hoos Arrintan deji. Waa run, sideed dhakhtara la dilay, caadi waa iska da, waqtigoodi baa dhammaaday. Maxanta maxaa ku dhimatay? 8000 oo korona u dhimatay, waqtigoodii baa dhammaaday. Haddii kaniin lagu dilay iyo haddii cirbad lagu dilay, nobody cares. Marka ninkii dadkiisii dalkiisii loo dhiiba, kitaab Jaamac inta loo geliyey, yiri mother of bama u keensana, ee aan lagala xaltamin, aan lagala xajoonin, waxa la cacaytantaan ood isku cuntaan. Anigu dibadda dadka jooga ee raaxada haysta sideedoo kale, markay rabaan soo kacaan, markay rabaan seexdaan, anu ma garanayo. Wacalaa tihiin, sharaamidaa tihiin, dhilooyin. Naagahana waxaan ku dhaha halkaas waxay ku orkacsanaysaa qabiilkeedii iyo lafteedii aabaheed wasto, hadday wax baratay, haddayna waxba baranin. Qaniiskii Xamar joogana waxaan ku dhahay qorigiisii u shidan, hadduu Qorqor yahay iyo hadduu Fatuush yahay iyo hadduu Fatiish yahay iyo hadduu Laangaro yahay. War nin waxaa jooga 10 milyan loo dhigay Turkish, la yiri bis orod, adeersiyaad qabuurtiisii orod, Qur-aan kusoo akhri, kuwaana inay barmoosayaan usii sheeg. 8,000 oo Xamar joogta taxpayerkooda aan ku noolnahay oo aan gurigan dhagaxyada iyo dariiqyada aan dadka meydka inay dhabarka ku qaataan. Ya magaciisa Goodax Baraa la dhahaa. Aabihii wase tobankiisa milyan markuu soo qaato imaado, wuxuu dhaha madaxweynaha caana. Anaga waxaas dhageysana tobankiisa milyan u xoqan. Ya 10 milyana lagu siina gada keliya barmoosha ninkii haye yiri aan nool. Markaasaa hadda dad u codaynaya. Marka dadkaasaa tihiin idinka tuug, aabihii wase, finish iyo Qorqor acaawa qabiil leh aboor kalar wax laysku qoro oo laisdagaalaya. Sheekada fantarnimada inta meel iga geysin ani inaa u kargacdo, wallahi xidid iyo makiin xanuuna dab hadduu Ilaahay kulligin idinku wada sheegay. Waxaan taagan alxamdu alshukur qoomuluuda Ilaahayna dhaafiyey. Naagihii bannaanka soo fariisteen waxay taagan tahay afkan kaaga biyo baxaya. Cajiib, godkii iyadu ku yaal. Ani markii ugu dambaysa oo islaamka aan ahayn. Marka khaniiskiina wuxuu taagan yahay laankaygaa dheero, anigu waxbaan dhacaa, waxbaan kufsadaa. Marka qoomuluud, ani qoomuluud ima duwe. Waxaa samaynaysiin boorarkiina kalalkal amsegobe abihi wase kale tuugaa soo socda. Wal tuugaa inta laga gaara, ilma adeeryaalo, boorarkan kalar kale iga gas iga siiyey. Wallahi billah, nin rag haddaa taa, orad Xamar tag, banaankaa kasoo caytama. Other than that, naagtaada hore usii wada, ha lagu wase si aa xil fiican u heshid, ama adiga naftarkaaga tiiska taago. Why do I care? Khaniis aniga khaniis ima duwo iyo abihi wase nin Ilaah ka furta ana wuxuu ii yaaba iska yar. Marka kuwa aan dibadda joogaan kuwoodii dhaleen aan war ka haynin, ee markay Xamar joogaanna aan war ka haynin, markuu xaj ka joogana oo xaaraan ka xajinaya iyo childcare ka xajinaya. Abihi wase Soomaali gaalo mid madoowa ay weynaysa ogeyn moogiyo ayagaa soo haysta dharkaas cad cad ay qaadanaya iyo Xamar ay wareegayaan iyo qamiiskii $2 ee ringabiga jooga ee run umalayaan. Daahir ma tihiin, wacalaa tihiin, xaaraan la quudiye, xaaraanta quuta, xaaraanta u ooynaysa, xaaraanta u candhuufa tufaya. Ilma adeerayaalow, gaalaa tihiin waddankoodii gatay. Hadduu joogo Hargeyso iyo hadduu joogo Koonfur, Muuse Bixi wuxuu ahaa shufto oo islaan shufto ahaa. Robow iyo Daahir bisaa xiran maanta. Waay xaq hadduu jiraan sheegaya hadda. Ninna waa loogu haybad siiyey isagoo shufto ah, regional presidenta laga dhigay. Ninna waxaa la yidhi halkaa iska fadhi adig, ama naagtaada ha dhimato ama wiilkaaga ha dhinto, halkaa ii fadhi. Dowladda saa samaysaa. Marka waxay ku leedahay cadaalad weeye. Farmaajo ka hor lama afuufin, Farmaajo ka hor Qur-aan lama akhrisan, Farmaajo ka hor xaj lama tegin. Get fucked. Farmaajo ka hor tuugaa joogtay, Farmaajo ka dambana tuugaa imaanaysa. Asagana abihi wase tuug waay, tuug tuug dhalay oo weliba danta gaalo wada wa ee dictator ah. That's it. Intaas inaan dhaha usoo galay. Qayliya caytamaha caytimana wacalaha tihiina dhinaca islaamka rajabaa lagu jiraaye. Bal dhibba ha idinku ahaatee, bal bishan iyo bisha soo socoto boorarkiina bal nebiga iyo ha laga arko iyo ku salli iyo ha laga arko uurkaagada Ilaaha ku oganaa yuhuud tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaamiidkan soo wada qaylinaya, wada jaahiliinta ee aan aayaadka Ilaahayna soo dhiganin, Talyaanina wax soo barin, Ingiriisna wax soo barin, habar kasta halkaas hee soo leedahay. Asalaamu calaykum cide.